Allow gaaloy gaabi garabkiinna, Yuhuuddow Ilaahay guulla ka bax garabkiinna, ha muslimiinta gasoy adinkuna Ilaahay ha idin guuleeyo, goob aad joogtaan ba Allah idin guuleeyo. Cadowgaas maaragtay isgarab galay Allah idinka guuleeyo.
Wallaahi aadaan u murugoonay, inta badan kama seexano, aadaan xaaladda ugu warhaynaa sida walaalahan loo galaayo, sida loo gumaadaayo, dhibka haysto cadowgaas ku soo duulay oo Yahuudda ah.
Dagaalka u dhexeeya Falastiin iyo Yuhuudda ayaa wuxuu galay maalinkii toddobaad, iyadoo kumanaan kun ay maraysa dhimashada. Haddaba qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo ku soo tukaday masaajidka Cabdirashiid ee degmada Hodan ayaynu wax ka weydiinay bal siday u arkaan dagaalka Yuhuudda ay ku qaaday walaalaha reer Falastiin ee aan awoodda badan lahayn, balse markii dambe awood helay, dhulkana dhigay awooddii Israa'iil. Shacabka Muqdisho iyo culimmadooda waxay si weyn u garab istaageen dadka reer Falastiin ee lagu gumaadayo magaalada Qasa oo go'doonsan oo gaaladu ay markaasi go'doomiyeen. Inta badan waxay u duceeyeen, muslimiintana ugu baaqeen inay garab istaagaan dadka reer Falastiin, waxayna cambaareeyeen in waddamadii muslimiinta awoodda lahaa ay si weyn u taageeri waayaan, halka Israa'iil ay heshay taageero awood leh oo indhaha aan laga qarsan karin.
Wallaahi aadaan u murugoonay, inta badan kama seexano, aadaan xaaladda ugu warhaynaa sida walaalahan loo galaayo, sida loo gumaadaayo, dhibka haysto cadowgaas ku soo duulay oo Yahuudda ah. Runtii xaafado baa la baabi'iyey oo dadkii deegaanka ahaay aad loo baabi'iyey. Waa wax runtii laga naxa, waa waddan muslimiina in lagu soo duulo, haddana duqeyman ciri dhulaa la sameeyo, haddana lagu sii handadaayo in la baabi'inayo magaalada Gaza, wax laga xumaada waaye. Aadaan xaaladda ugu warhaynaa, waa inaan taageernaa af iyo adin iyo wax waliba wax awoodi karno, waa inaan khudbadaha masaajidada ugu duceynaa, waa inaan sameynaa salaada aan ku qunuudnaa, qunuudka aan ugu duceynaa, waa inaan walaalaheena dhaqaale iyo waxa awoodi karna aan ku taageernaa, waajib waaye. Waa arrin taabanaysa qof kastoo muslim ah. Yahuuddan waa qadiyad soo jireen ah, weligeedba muslimiinta waxay ku ahaan jirtay cadow. Cadowtinimadaasna waxay u baahan tahay in lala dagaalamo, laiska dhiciyo. Waa dareemaysaa Maraykanka inuu dacminaayo yahuuddii, taageeraayo muslimiintii, dhaqaaqeen leeyahay maya ha taageerino. Arrinkaas waxay ku tusaysaa marka muslimiintii jiifaan in fadhiga laga kaca, walaalehen aad loo taageero. Weliba arrinka Gaza sida u galaa Yahuudda waa in taageero xoogla loo muujiyaa. Insha Allah mar kasta salaatuluk waa in loo soo kacaa, waa in loo duceeyaa. Ducada wax badanay ka taraysaa, wax badan ayay difaacaysaa. Qofkii awoodi karo dhaqaalo ku bixin kara waa inuu dhaqaalo ku bixiyaa. Insha Allah yahuud waa laga guuleysan doonaa, guushan muslimiinta u taalaa, walcaaqibatu lilmuttaqiin. Marka insha Allah mar walbana anaga garab aan u nahnay, aadaan u taageeri doonaa haddaan Soomaali.
Muslimiintu waa ciil baa maaragtay runtii dadkii hadli lahaa madaxweyneyaal ma aha, dadkii xilka qaban lahaa ama hadli lahaa maanta madax xil ma hayaan. Marka Allah u naxariisto, waxaan tabaynaa sidii Maxamed Mursi oo kale ayaan tabaynaa maaragtay madaxweyne maantoo kale waxay u baahan tahay sidii Maxamed Mursi oo kale ah, Allah u naxariisto, ninkaasoo kale u baahan tahay. Marka waxaan leenahay war dadka dhulka hoostiisa ku jiro dhintayow soo noolaadaan leenahay, kuwii dhulka dul saarnaa maanta way dhinteen, macnaha ayagoo noolay dadku dhinteen, qalbi ahaanay dhinteen. Laakiin waxaan leenahay war arrinkaas muslimiinta ah dhibka ku socda waa arrin la gubaya, ducay nooga baahan yihiin, garab istaagay nooga baahan yihiin. Waxa ugu weyn baryada Ilaahay tabaaraka wa tacala, Ilahay barya nooga baahan yihiin. Waa walaalahayn, Ilaahayna waan u baryaynaa, cid naga hor istaagi kartana mal. Hadda waagii tabarteenu gaartana waanu tegi doonaa insha Allah. Muslimiintaas waa walaalahayn, annaga nala dhasheen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaana walaaleeyey, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah ayaan ku walaalinay, laa xawla walaa quwata illa billah, laa maljaa walaa manja minka ila ilayk. Ilahay baanu cabanaynaa. Yuhuuddana waxaan leenahay maaragtay dhib way arkeen muslimiinta markii maaragtay 82 sano la gumaysanayey ee dadkooda la leynayey ee shacabka muslimiinta ah maalin kasta qofka dhimanaya Falastiin ah, maalin kasta qofka dhimanaya Falastiin ah oo maaragtay markii wax yar lagu sameeyo maaragtay gaalada lahaayeen xataa lama cambaaray karay lahaayeen. Haddee qofkii maaragtay gubta yaayuurtooda haddaad guri ku xirto way si kaa dhicinaysaa. Marka inta gubteen gubteen gubteena iska dhiciyaan, duufaantaasaa ka soo kacday. Haddeerna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay maaragtay guusha siiyo, nasriga Ilaahay siiyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Muslimiintana waxaan leenahay inta Soomaaliyeed iyo kuwa kale caalamka ee maqlaya, waxaan leeyahay war Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa walaalaheen, waa hal jirkeennii waaye, jirkeennii oo dhinac lahaayo Waxa dhimanaya waa carruurteenna, waxa dhimanaya waa walaalaheen. Waxaan leenahay war taageera oo Ilaahay barya. Gaala waa gaala maaragtay, gaala waxay isku raacday gumaadka maaragtay qasay isku raacday. Allow gaaloy gaabi garabkiinna, Yuhuuddow Ilaahay guulla ka bax garabkiinna. Ha muslimiinta gasoy, adinkuna Ilaahay ha idin guuleeyo, goob aad joogtaan ba Allah idin guuleeyo. Cadowgaas maaragtay isgarab galay Allah idinka guuleeyo. Anagu marka insha Allah maanta gabay kumaana talagelin, kolba insha Allah waana ka gabyi doonaaye. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay muslimiintaas Ilaahay faraj kheyr qaba uu furo, dhibka gaaray maaragtay qise maanta gaarana Ilaahay kaydadkooda shidaalka iyo kuwooda hubka iyo madaxda soo booqanaysaba Ilaahay dhibka ayagana ha gaarsiiyo.
Israa'iil garab badan bay heshay, Maraykan bay heshay, gaaloo dhan bay u istaagtay, Ingiriis baa u istaagay, Maraykanka gacan siiyey. Falastiin af markii laga reebo wax garaba ay heshay lama arko. Kuwii muslimiinta u xigay waa Masar iyo xuduudahayna ka xirteenba, laakiin gaaladu garab bay heshay oo gaal waa isgarab taagan yahay, muslimka isgarab taagnin. Muslimkana kii isgarab istaaga Allah ka dhigo. Wadamada caalamka oo inta muslimka ah hadday isgarab istaagaan, Falastiin saatan loola galay maanta meeshay joogto ma tagteen. Ka hor baa laga korkicin lahaa caasimadoodii oo baalkii Qudus baa waxaa la rabaa in Talaabiib loo soo raro oo Yuhuudi la wareegto oo waddan muslim oo dhan la baaba'sho, iyadoo la duqaynhayo, saas gantaalla loogu garaacayo. Maraykanku isagoo og buusan ka hadlayna, wuxuu kusii taageeray madaafiic iyo hub iyo maraakiib u dira. Muslim u taageeray oo hub u diray oo u gudbiyey, oo haddii muslimku isgarabsado xuduud keliya oo ay dhaawac kala baxaan waa loo samayn lahaa.
Waay Masar oo kale Xuduuddii bay xiratay, maxaa keenaya inay dadkaasi
Ama gargaar. Dadka Masar haddee hogaamiyaashii islaamka saxa ah ee xoogga lahaa oo dagaalamayay oo qadiyadda lahaa waa ka tageen. Niman waxaa ku haray calooshood u shaqaystayaalahoo ducafaa. Markii hogaamiyuhu ducafa noqdana, shacabka Masar waa shacab islaama, waa shacab xoog leh, waa shacab haddii maantay ay istaagaan Falastiin wax u qaban karaa, laakiin hogaankaa ka xun, hoggaan ma leh.
Walaal, arrintaas waxaan u arkaa shacab aad iyo aad looga gardaran yahay oo waxaa weeye la dhibaateeyey oo guryahoodii iyo waxaa weeye marastoodii iyo ubadkoodii iyo haweenkii aan kala soocaynin, xasuuq shacabkaas lagu wado yaan u arkaa in hawshaas lagu wado. Waa xasuuq shacab lagu wado wey, dad muslimiina oo waxaa weeye guryahoodii iyo dalkoodii lagu yimiday oo si aan kala sooca lahayn loo xasuuqayo, saasaan u arkaa.
Muslimiinta sidii gaalada isku baahaysto garab suu siisay, muslimiinta ma haysa caawin walaada muslimiinta oo macnaha oo dhibaataysan garab ma haysteen, mana caawin, ma garab istaagin. Wax yaraa ka hadlay Qatar ayaa garab istaagtay bas, Qatar iyo Libiya labadaasaa garab istaagay saa maqlay. Erdogan marka hore waa daciifay, laakiin marka dambe walaal iska soo istaagay, macnaha gaalo soo xeeyey, soo adkeeyey. Haddana wuxuu ku hajabay macnaha diyaarada beerdaa uu ka cinayo haddii macnaha Maraykanka uu joojin waayo macnaha duulimaadka uu wado iyo taageerada uu wado. Marka waxaa weeyaan waxaan rajeynaya insha Allahu inay muslimiintu sarreeyaan, waa in la garab istaago walaalaha muslimiinta. Inta muslim la joogto wala isbaahaysto ay garab istaagto walaalaha muslimiinta. Waxaa weeyaan isbahaystaana, waxaa weeye midoobaan gaalada si macnaha lagu dhicin lahaa ummadda muslimiinta oo waxaa weeye masaakiinta ay ku tumanayaan, ma garatay, oo awooddu sheegteen.
Xasan Cali Aadan, masaajidka Cabdirashiid ee magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.